Waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa deegaano ay ku dagaalameen maleeshiya dadka deegaanka ah, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo shalay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeyay labadan dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo waramayaan in xaalada deegaanka ay tahay haatan mid degan, islamarkaana weli ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac oo ishor fadhiya. Dagaalka tan iyo shalay ka socday deegaanka Kabxanley oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu kala qaado maleeshiya beeleedka colaadu dhex martay, islamarkaana heshiis la dhex dhigo lana joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay deegaanka Kabxanley oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la xaqiijiyay in dagaalkan ay ku geeriyoodeen 10 qof, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaasi, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan uu daato dhiigga dad walaalo ah oo wada dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayaa sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay ka wadaan in sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedka halkaasi kasoo cusboonaaday, waxaana deegaanada lagu dagaalamaya wararka qaar ay sheegayaan inay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa dagaalka halkaasi ka socda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay maamulka gobolka, hay-adaha amniga, nabadoonada, waxgaradka iyo culimaadudiinka gobolka Hiiraan in ay si deg deg ah ugu baxaan joojinta colaad beeleed halkaasi ka socda. Cumar Axmed Ram, telefishinka Som News, Muqdisho.